هذا أظنه قليل هذا أوجه الحسن.
Waa tahay, maanta ayaa gurigoodu si toos ah ayuu u ba'ay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay saraakiishii u sarsareysay ee ururka arxanlaawayaasha argixisada Daacish. Haddaba arrimo cajiiba iyo weliba muuqaalo naxdin miran ayaa laga helay muuqaaladii ama taleefanadii ay gacanta ay ku wateen. Maanta ayaa si toosa ayuu gurigooda si toos u bay. Haddaba waxaan rabaa bal xogtii u dambeysay iyo muuqaalada laga helay iyo xogaha sirta ah ee ku jiray inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Isla dhinaca kalena, gobolka Saraar gabadh 17 jira ayaa meedkeeda laga helay. Inta si xun loo kufsaday ayaa welibana la khaarijiyey. Bal xogtaana waan idinka dabageyn doonaa. Dhinaca kalena, ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xabsiga u taxaabay laba askari oo weliba ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii ay ku kaceen anshaxumo ka dhan ah dowladda dalka Maraykanka. Talow maxay tahay ficilkaa xun ay sameeyeen ee weliba loogu xidhay Maraykanka daraadii? Haddaba inta aanan u gudagelin, waa 11-ka bisha toddobaad 2026-ka. Saan horay ama shalayba idla wadaagay, cabashada masaajidkan cusub ayaana soo gaadhay, iyaga oo weliba naga codsaday in aanu dadka muxsiniinta aanu si toosa ugu gudbino in ay iyaguna ay ka qayb qaataan dayaca xooggan ee ka muuqda masaajidka. Intii ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Maamo ayaa ka qayb qaadatay lana baxday 11 sijaayadood. Waxa ayna dalbatay ama ay qayb ka mida ula baxday hooyadeed oo geeriyootay, inuu Alle subxaana watacaala janna firdowso uu ka waraabiyo. Iyaduna waxay dalbanaysaa caafimaad, way xanuunsanaysaa, caafimaad sariica Rabbi subxaana watacaala ha siiyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba ina keena halkaas iyo dhankaas iyo dowladda Puntland. Ugu dambeyn, ciidamada difaaca daraawiishta ka dagaalamasa halkaas iyo buuraha Calmiskaad ayaa gaar ahaan duleedka magaalada Boosaaso ku qabtay niman ajaaniba oo weliba saraakiishii u sarsarisay argixisada arxanlaawayaasha Daacish. Muuqaal laga helay moobiladii ay wateen argagixisadii lagu dilay, welibana qaybo ka mid ahna lagu qabtay halkaas iyo Calmiskaad oo ciidanka Puntland ay laayeen ayaa lasoo bandhigay. Sida aad muuqaalka bilowgiisii aad ku daawanayseen, anoo aanan rabin in aan mar labaad aan idinla wadaago iyo weliba qaybo ka mid ah muuqaalada ay soo bandhigeen halkaas iyo ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Puntland, waxaa ka muuqata saraakiishii ama amiiradii u sarsareeyey argagixisada arxaanlaawayaasha Daacish. Haddaba kuwan ayay in badan ciidamada laamaha ammaanku ama ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland ay ku raad joogeen sidii ay u soo afjari lahaayeen ama ay weliba ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Laakiinse nasiib xumo, saraakiishii sarsaraysay waa kuwa geeriyooday ee weliba taleefanadoodii markii laga dulqaaday laga helay muuqaalo aad iyo aad u naxdin miiran, halka kuwii kalena ama ciidamadii kale ee ka ag dagaalamayena iyagana gacanta si toosa loogu dhigay. Haddaba maxaa laga helay taleefanadooda? Sida sawirka halkan idinka muuqata, waa iyaga oo wax karsanaya. Muuqaalo fara badan ayaa laga helay iyaga oo diin qalanaya, iyaga oo dameera qalanaya, iyaga oo waxyaabo aysan naftu ku dhiiran karin iyaga oo weliba samaynaya. Isla dhinaca kalena waxaa laga helay, welibana ma aysan soo bandhigin ciidamada laamaha ammaanka, saraakiishii u sarsareysay ama amiiradii u sarsareeyey ee gacanta ku hayay ururka argagixisada Daacish. Welibana halka ay ku sugan yihiin, saldhigyadoodii u dambeeyey iyo halka ay joogaan ayaa si toosa muuqaalada looga dhex arkay, taas oo weliba u fududaynaysa in ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland iyo weliba saaxiibadooda caalamiga ah ay u fududeeyaan inay halkooda, saldhigyadooda iyo weliba godadkooda si toosa loogu tago. Haddaba saraakiishan muuqaaladooda laga helay ayay in badan ciidamada laamaha ammaanku bay ku raad joogeen, sababtoo ah diyaaradaha saaxiibada la ah dowladda Puntland, gaar ahaan Maraykanka iyo weliba Imaaraadka, iskama duqayn karaan buuro aysan xogteeda helin. Haddaba xogteeda yaa soo heli kara? Ciidamada lugta ee Puntland ayaa soo heli kara xogta, soona xaqiijin kara. Kadib ay hadhowto informationka iyo weliba warbixinta ayay si toosa bay u siinayaan. Haddaba maanta way ka fududahay raaditaankii, baacsigii faraha badnaa.
Orodkii qababacdii maanta si toosa ayay uga sahlan tahay, taas oo macnaheedu ay tahay in maanta gurigooda uu ba'ay saraakiishii u waaweynaa. Mar haddii loo galay qaybtii saraakiisha, mar haddii la galay buurtii saraakiisha, runtii inta hadhayna iyagana waa ku daayeen, ama duqaymo ayay ku dhiman ama gacanta ciidamada difaaca Daraawiishta dowladda Puntland ayay si toosa isugu soo dhiibayaan. Dhinaca kalena, dowladda dalka Maraykanka ayaa ku bogaadisay tallaabooyinka ay qaadayaan iyo weliba dhiiranaanta ay sameynayaan ciidamada difaaca Daraawiishta dowladda Puntland. Waxay sheegeen in ciidamadaasi ay daacad ay ka tahay dagaalka ay kula jiraan argixisada arxanlaawayaasha Daacish, sababtoo ah dagaal kasta oo dhaca itus oo itaabsi ayaa la doonaya. Looma baahna dagaalka ilaa iyo hadda dhowr iyo labaatanka sano ka socda halkaas iyo koonfurta lana dagaalamayo argixisada Al-Shabaab ee aan hal maalinna aan la soo bandhigin dhalinyaradan baa la qabtay, kuwani waa meydadkoodii, halkani waa taliskoodii, calankoodii waa kan, halkanay deganaayeen, halkanay seexan jireen. Hal maalin oo lasoo bandhigay haba yaraateen ma jirto. Waxaynu maqalnaa uun Shabeellada Hoose duqaymaa ka dhacay, halkan baa la duqeeyey. Haddana kadib maalin kadib waxaynu aragnaa dad reer miyiya oo duqaymihii wax ku noqdeen, geel wax ku noqday, xoolo kale oo maagtay wax ku noqday, beero gubtay ayaynu hadhowto aragnaa. Halka halkan iyo Calmiskaad itus oo itaabsi, isla markiiba meydadka waa lasoo bandhigaya. Dagaalkii saa ka dhacay halkaas baanu ku qaadnay, intani way dhimatay, intaana gacanta ayaa si toosa loogu haya. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba ina keena halkaas iyo gobolka Saraar. Inta aynan Muqdisho iyo askarta la xidhay aynan u gudagelin, aynu gobolka Saraar ka soo noqono. Meydka gabadh yar oo weliba 17 jir ah ayaa laga helay gobolka Saraar, waxayna u muuqataa gabadhaas in la kufsaday. Waa 17 jir, mustaqbal ayay lahayd, hiigsi bay hiigsanaysay. Hase ahaatee kuwa arxanlaawayaalah, waraabayaalah, arxan daran ayaa intay qabteen oo ay kufsadeen ayay haddana dileen. Kolley sibaba sibay dhaantaa, inay labadaba ay isugu daraan ma aheen. Haddii ay kufsadeen inay adduunka ay dhaafiyaan ma aheen, ee waxay ahayd inay faraha ay ka qaadaan. Laakiinse waa doqomo, waxay is yidhaahdeen way idin sheegaysaa. Caqli xumadooda inay waraabayaal ay yihiin cadow ah, inta cadowga layska eegayo dibadda, argixisada ama ISIS ama kuwa kaleba layska eegayo, kuwan ayaaba ka daranba. Kuwan ayaa u baahan in lala dagaalamo sida cadowga loola dagaalamayo, in iyagana si toosa loola dagaalamo. Laakiin iyaga anigu dembi ma saarayo, sababtoo ah iyagu waa cawaam, caqli ma leh. Waxaan dembi saaraya marka lasoo qabto kuwa maamulada sheeganaya ee sii daynaya, kuwa intay keenaan lasoo xidho hadhowtana la sii daynayo. Maxaa loogu qaadi waaye xadka uu leeyahay? Maxaa xitaa haddii la xukumo uu u dhammaysan waayo sanadada lagu xukumay? 5 sano ahaataya, 10 sano ahaataya, 20 sano ahaataya, waxaan hubaa inuusan qof dambe oo bini aadana hawshaasi uusan mar dambe uusan ku noqdeen ama uusan galeenba. Runtii waa arrin aad iyo aad looga naxo, welibana aad iyo aad looga fajaco. Ugu dambeyn, ilaa iyo hadda laamaha ammaanku waxay sheegeen inay ku raad joogaan oo ay raadinayaan sababta iyo weliba cidda ka dambeysay. Waa gabadh yar oo 17 jira, niman dhalinyaro ah ayaa kufsaday, kadibna way khaarijiyeen. Kuwaas uquba rabbaaniya ayaaba ku dhacsaba. Waa tahay, ina keena haddaba halkaasi caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xabsiga u taxaabtay labada nin ee halkan idinka muuqda. Haddaba labada nin sheekadoodu way yaro dheer tahay, laakiin waan idin soo yaro koobaya. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa gacanta ku dhigtay. Haddaba labada nin maxay sameeyeen? Sawirka fiiriya hoos, xagga hoose lugaha calankii Maraykanka intay dhigeen ayay muuqaal ama clip yar isaga duubeen, iyaga oo weliba ku dultumanaya. Ugu dambeysa ciidamada laamaha ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay oo weliba xabsiga ayaa loo taxaabay. Waxay sheegeen inay baadhitaan dheeriya ay sameynayaan sababta ka dambeysa in lasoo diray, inay mashruuc ay ku soo qaateen in muuqaaladaas la faafiyo, la baahiyo, ilaa ay markii dambena ay si toosa ay u gaadho halkaas iyo Trump. Toddobaadkii horena aan wax yar dib idin celiyo, maxaa ka dhacay halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, suuqa weyn ee PPS Mall? Markii lagu soo dhoweynayey albitaraha weyn ee caalamiga ah, waxaa dhacday in wiilo dhalinyaro ah, waa kuwa calamadu meesha ay ku taxan yihiin, taas oo macnaheedu ay tahay maadaama uu koobka adduunku uu socdo, Waddan kasta calankiisa ayaa meesha lagu xariray. Hase ahaatee dhalinyaro ayaa qaaday calankii Maraykanka oo weliba meesha ka saaray oo laalaabay, taas oo macnaheedu ay tahay cadaawadda uu Maraykanku u qabo Soomaalida, taas oo ah in Trump maalin kasta uu soo higaadiyo, uu boodka kula tunto, dowladi kama jirto, ammaan ma leh, ciidamo boolis ma leh, gaajay u baktinayaan, waa sakaraad, waa dhibaato. Haddaba dhallinyaradan waxaa ka keenaya colaadda uu Trump uu ku abuuray Soomaalida iyo weliba raafitaanka uu u qabo iyo weliba 24-ka saac uu soo caynayo. Haddaba iyaguna waxay go'aansadeen inay ficil ay kaga jawaabayaan ay ka jawaabaan, maadaama dowladdii dhammeed ee loo xilsaaray, gaar ahaan madaxweynihii dhammaa iyo weliba kuwii kalena, iyaguna ay iska indhatirayaan. Keliya uun ay ka adag yihiin inay mucaaradka iyo dowlad goboleedada dalka ay ku meeraystaan, inay meelo kale iyo meelihii loo baahnaa iyo jawaabihii loo baahnaa inay iska indhatiraan si ay meelo kale isugu balfiyaan. Haddaba waxay sheegeen in tallaabo sharciga laga qaadi doono, welibana maxkamad la soo taagi doono. Waa calanka Maraykanka maxaad ugu istaagtay ayaa maxkamad loo soo taagaya. Runtii marka si loo fiiriyo waa sax, waa run, laakiinse in la isweydiiye weeye maxaa ka keenay dhallinyarada cadowtinimada intaa la eg ay Maraykan u qabaan. Shalayta waad ogeydeen, cid calankooda Maraykanka ku istaagaysa ma jirin, dadkoo dhammi way wada jeclaayeen, waa tii gidaarka laga boodayey, waa tii lagu ordayey. Hadda maxaa keenay in cadaawadda intaa la eg loo qaado? Trump isaga ayaa isku abuuray, caruurta iyo weliba niyadooda isaga ayaa ka jabiyey. Maalin kasta soo caynaya, war dowlad ma lihidin oo ciidamo amni ma lihidin oo meesha maamul kama jiro, lacagtii waanu idinka goosanay, waanu idinku khasaarnay. Marka ninkaas marka ay daawadaan maalin kasta, hadda maxaad filanaysaa? Iyaguna jawaab bay ka bixinayaan. Bal wixii war soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, si iska reebna soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaan illah.